Cadaan Hirmooge, afhayeenka ururka ONLF oo hadda shiraad ku qabtay xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, waxa uu si adag uga hadlay xaaladda ka tagan gobolka City ee colaadda u dhexaysa Soomaalida iyo Canfarta.
Ururka ONLF wuxuu soo saarayaa warmutiyeed baraha bulshada iyo kuwa caalamka iyo saxaafadda lagu baahin doono. Hordhiciisiina waa kan. Waxaa aada uga xunnahay colaadda soo noqnoqotay iyo dagaalada soo noqnoqday ee muddada 3 sano ah haystay dadka galbeedka City, shacbiga Soomaaliyeed ee ku nool galbeedka City. Dagaalkaasoo asalkiisu ka bilowday khalad iyo mu'aamarad iyo shirqool ay samaysay dowladda dhexe ee Etoobiya ee ay hormuudka ka ahayd EPRDF ama nidaamkii dhacay ee EPRDF uu abuuray, isagoo dhul iyo dad Soomaaliya lagu hoosgeeyey maamulka Canfarta ama qowmiyadda aan deriska nahay, walaalaha aan nahay ee Canfarta, si khalada.
Sidoo kale waxa uu beeniyey in dagaalka ay qayb ka yihiin Soomaaliya oo dhan.
Waxaa sidoo kale aan beeninaynaa hadda warar ay caadaysteen saxaafadda Amxaarada iyo saxaafadda Canfartu. Mar kasta oo uu isku dhac yimaado dadka Soomaaliyeed ee ku nool xuduudka gobolka Canfarta iyo xuduudka galbeedka City ee dhulka Soomaalida iyo dadka Canfarta markay isku dhacaan, saxaafadda Canfartu waxay tidhaahdaa Soomaali weyn baa ka soo qayb gashay dagaalka, iyaga oo mas-uuliyiintooda ay labadii maalmood u dambeysay fidinayeen xooga ka soo jeeda Jamhuuriyadda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Jabuuti, deegaanka Soomaalida ee Kenya iyo Soomaali weyn. Dadkaasoo ugu yeedheen Soomaali weyn ayaa iyo ururka Al-Shabaab, iyaga oo Soomaalida ku laaqahaya ama marmarinaya ayay yidhahdeen dagaalkay la soo galeen. Shacab iyo xisbiyaba waxaan u baaqaynaa in la garab istaaga ciidanka difaaca ku jira ee dhiigooda u daadinayo sanadihii u dambeeyey, dad badanna kaga dhinteen, inta dhaawacantana in Ilaahay u boogadhayo, intii shahiidayna Soomaalidu way taqaanaa sida muxuu ahaaye dhexda loo xidho, jannadii Alle ha geeyo. Ciidankaa garab ha la siiyo, gacan ha la siiyo. Dhallinyarada Soomaaliyeed waa inay dhiigga u shubaan, waa in shacbiga deegaanka ka agdhow iyo deegaan kasta oo ay ciidankaasi ka howlgalaanba in garab joogta ay helaan. Sidoo kale shacabkii la xasuuqay ee degmada Cadaytu, Cundhufo iyo Garbaciise ee mar walba la qixinayo oo hantidoodii iyo guryahoodii la gubay oo duqaydoodii la laayo, carruurtooda la laayo, iyagana in loo gurmado oo dadka Soomaaliyeed isu heeliyaan. Tirana way leeyihiin, tayana way leeyihiin, dhaqaalana way leeyihiin. Dadka Soomaaliyeed inay isu heeliyaan oo dadkaa garab istaagaan. Dhibaatadana way kusoo noqotay muddo 3 sano ay soo noqonaysa.
Ugu dambeyntiina Cadaani Hirmooge, afhayeenka ururka ONLF, waxa uu dhaliilo culus u jeediyey xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Mustafe.
Waxaan aada uga eed sheeganaynaa ama u dhaliilaynaa in hawsha guud iyo nabadgelyada deegaanka inuu xisbi u malaya isagu inuu xilsaaran yahay oo ayna dan guud ahayn, inaan lala wadaagin ururka ONLF oo lex jeclaalihii dalkan iyo dadkan ah, inaanaan ogeyn dagaaladu siday u dhacayaan, inaanaan ogeyn khasaaraha iyo sida uu yahay, inaan talooyinkoodii waxgaradka, xisbiyada, aqoon-yahanka, culimada, hogaamiyaasha dhaqanka, ganacsatada, dadka Soomaaliyeed ee dalkan iska leh ee inay difaacdaan, ay ka wada tashadaan, wada ogaadaan, inayna dowladda la wadaagin, kaasoo ah dhaqan laga dhaxlay EPRDF ta oo afarta xafiiska joogto isu qaadato inay iyadu leedahay dalka ama ay ku filan tahay wax kasta oo ku saabsan. Waxaa weeye ummadaha gobta ah ee wadaniyiinta waxaa lagu yaqaanaa inuu shacbigu kaalin ku leeyahay, xisbiyada wadaniga ah ee mucaaradkaana ay kaalin ku leeyihiin talada waddanka, difaaciisa iyo xogtiisa. Marka waxaanu u sheegaynaa shacbiga Soomaaliyeed inaan la wadaagnay oonu ka dalbanay in muxuu ahay nalaga wargeliyo waxa socda oo ONLF ay si ay mowqif cad uga qaadato, inay xogta hesho oo ay la wadaagto xukuumadda oon difaaca la gallo. Taana jawaab kama ilaa iyo hadda kamaana helin.
Cabdiraxmaan Buux, telefishinka Horn Cable, xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo.
Halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.